Wabarakaatu. Waxaan videoga hore kaga waranay waxaa la dhaha BIOSka uu qabto shaqooyin badan oo saddex ahayd. Shaqadii ugu dambeysay ee uu qabanayay ayaa waxay ahayd waxaa la idhaha POST. Waxaa la idhaha POST noo qabanayay. POST maxay ahayd? Power on self test, inuu noo hubiyo dhammaan qalabyada ama internal hardwares, qalabyada la taaban kara ee computerka ka kooban, inay dhammaan wada dhamaystirayin. Haddaba waxaa su-aal ah, barnaamijkeenan la idhaahdo BIOSka shirkooyinka soo saara waxaa kamid ah shirkadda la idhaha Dell baa kamid ah, shirkadda la idhaha AMI ayaa kamid ah, Award baa kamid ah, IBM baa kamid ah. Shirkooyin badan ayaa soo saara softwarekan. Haddaba waxaa su-aal ah, maadaama aan dhahno softwarekan la yidhaahdo BIOSka wuxuu ka mas-uul yahay shaqa la yidhaahdo POST, si arinku isku xidhay waa inaad fiirsata. Waxaan ku yidhi barnaamijka la yidhaha BIOSka ayaa waxa uu sameeyaa shaqa, wuxuu qabta shaqa la yidhaha POST oo ah tijaabin, power on self test ayuu ku sameynaya. Haddaba hadduu dhibaato helo kale, tusaale dhibaato wuxuu helo kale in video cardkii aanu caadi uga hagaagsanayn. Haddii marka la sheego shirkadda Dell la yidhaahdo, dhibaatadaa si loo turjumo sifo gooniya isticmaasha, oo macnaheedu tahay ama laba beep bay dhihi ama saddex beep, halka cagsiga shirkadda tusaale ahaanka AMI Boss oo kale iyadu ay adeegsanayso kale alertiye ka duwan kuwii hore. Meel socda. Markaa shirkad gooniyaba iyadoo barnaamijkan BIOSka soo wada saaray oo barnaamijkan BIOSka uu qabanayo shaqadan la yidhaha POST ayaa, laakiin sida dhibaatada loo turjumo nidaamyo kala duwan iyo waddooyin kala duwan bay u kala turjumayaan. Tusaale, markaan joogno shirkadan la yidhaahdo Dell, BIOSyada ay soo saarto, aan ku celiyo, waxaan ku yidhi shirkadda la yidhahdo Dell ee soo saarta BIOSka, markuu BIOSku qabanayo shaqadii la odhan jiray POSTka, markuu qabanayo oo uu dhibaato helo, tusaale wuxuu helay in BIOSkii, ma garanaysa, in BIOSkii laftigiisii ama waxaan jeeda BIOSkii inuu xun yahayba kaba soo qaadoo kale, wuxuu ku turjumayaa hal beep. Haddii qodobka u fiirso, haddaad isticmaalaysid BIOS ay soo shirkadda soo saartay Dell, uu aad markuu computerka soo kacayo aad maqashay hal beep, beep keliya, waxaad u fahantaa in BIOSkaagu inuu wax ka xun yahay. Haddaad maqashay laba beep oo marka ay isticmaalshid shirkadda lalaa Dell ee BIOS ee soo saartay, macnaheedu tahay memory RAMka, RAMkan hore usoo dhiganay, ayaa aan weli aan la helin, wax ka xun yihin. Haddaad maqashay saddex beepna, waxay ka dhiganta motherboardkii ayay wax ka xun yihin. Haddaad maqashay afar beepna, oo macnaheedu tahay beep, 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 beepna, macnaheedu tahay memorygii RAMkii baa xumaaday. Taa hore memorygii baa la helin bay ka dhigantay oo aan weli caadi ugu hagaagsanayn, laakiin tan memorygii RAMkii la odhan jiray, noocii memoryga la odhan jiray RAMka ayay wax ka sii yihiin oo failure garoobay. Haddaa shan beep maqasho, macnaheedu tahay CMOSkan hore uga soo waranay, CMOS batterygii quudin jiray BIOSka danka siin jiray baa failure garoobay. Haddaad maqasho lix beepna, video cardkii baa kaa failure garoobay. Haddaad toddoba beep maqashidna, processorkaa kaa xumaaday. Marka hal beep macnaheeda waa inaad garataa, two beep macnaheeda, three beep, four beep, wayna niyadda ku haysaa. Oo maanta haddaad BIOSka ismaalaysaa uu yahay shirkadda Dell leedahay oo hal beep maqashid, waa inaad fahantaa macnaheeda taga BIOSka baa kaa xumaaday. Shan beep waa inaad fahantaa CMOSka baa kaa xumaaday. Toddoba beep processorkaa kaa xumaaday. Lix beep video cardka baa kaa xumaaday. Marka beepkan waxay ka turjumaysaa waa alert lagu siinaya ama adiga waa lagu soo wargelinaya, wax ka qabaa lagu leeyahy. Laakiin haddaad BIOSkaad isticmaalaysaa hadday soo saartay shirkadda lalaa IBM, hadday soo saartay shirkadda lalaa IBM hadday soo saartay oo aad wax beepa maqli weydid, wax beepa haddaad maqli, waxay ka dhigan tahay computerkaagu caadiye, maxaad u shidan laaday way ka dhigan tahay. Markaad soo shida haddaad codba maqli weydid, maxay ka dhigan tahay? Computerkaagu waa kuu caadi. Haddaad maqashid hal beep oo aada u yar, beep keliya, macnaheed waxay ka dhigan tahay POStigaagu waa kuu caadi, computerkaaguna waa kuu caadi horooso oo no beep iyo beep gaaban, beepkaa laba, long beep iyo short beep. Markaa beepkaaga waxba ma dhigna. Haddaa laba beep noqoto, waxay ka dhigan tahay power on self testka barnaamijkii ama shaqadiibaaba error ku jira, shaqadii dhaneede waxa lagu tijaabin lahaa ayay wax ka xun yihiin. Markaa sidaa darteed muraayadda ama screenka ayaad ka arki doontaa error code, code baa lagu soo diri doonaa. Deetana codekaasa la tegi doontaa shirkadii soo saartay ahayd BIOSkaaga IBM, ii turjumaad leedahay. Haddaad maqashid continuous beep, beep socdan, beep beep beep, aan kala joogsana, macnaha ka dhigantay waa bilaadab, kaarkii baa kaa xumaaday ama kaa Adigu shaqooyin badan bay udhigmaysa haddii beepkaa kusoo. Haddaad aragtay beep soo noqnoqonayana, waa iyaduna waa lamid oo kaa bilaa dab iyo kaarkiibaa kaa xumaaday. Waxaa haddaad maqashid hal beep oo aada u dheer iyo mid gaaban, waxaa ka dhiganta motherboardkaaga ay dhibaatooyin ka jira. Haddaad maqasho hal beep iyo laba beep oo aada u yaryar, waxaa ka dhiganta video cardkii ayaa wax kaa xunya. Haddaad maqashay hal beep iyo saddex gaagaabana, video displaygii baa wax kaa xunye. Haddaad aragtid saddex beep oo aada u dhaadheerna, keyboardkii ama keyboard cardkii ayaa wax ka xunye. Haddaad maqashay hal beep iyo meel banaan iyo shaashadiiyo kuusoo muuqan la, waxay ka dhigantay video display circuit, xarkii kuusoo bandhigaya videoga ay wax ka xun. Marka macnaheed waxay ka dhigan tahay halka marka shirkad la joogo, marka shirkada la joogo, tusaale BIOSada IBM soo saartay, halka short beep ay macno u dhiganto ayaa shirkada kale laga yaaba inay macno kale ugu dhiganto. Ila fahantay? Oo tusaale adigoo shirkadan isticmaalaya BIOSka isticmaalta, hadduu yahay shirkada Dell soo saartay, waad maqashay shan beep, shantii beepa dhankan hala aada. Waa inaad markoodka soo ogsoonaataa BIOSkaaga shirkada soo saartay. Sidee loo soo ogaadaa shirkadda soo saartayna? Inaad video gooniye ka sameyno iyo inaad soo baadhidba. Waan rajeynayaa shaqadaadaan ku diray sida loo soo ogaado shirkadda soo saarta BIOSkaaga adaan ku diray, waad soo ogaan doontaa. Videoga ku xiganta ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.